Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la filayaa inuu booqasho rasmi ah ku tago magaalada Laascaano ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ujeeddada safarkan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo lagu dhiirigelinayo nabadda iyo wadahadalka dowladda iyo shacabka deegaanadaasi. Shacabka magaalada Qardho oo aan aragtidooda ka waraysanay ayaa safarkan uga falceliyey si isugu jidha rajo iyo walaac. Odayaasha dhaqanka ayaa ku tilmaamay safarkan inuu yahay mid muhiim ah, halka dhallinyarada badanaa ay codsadeen in ra'iisul wasaaruhu si dhab ah u dhegeysto codka shacabka, islamarkaasna laga wada shaqeeyo arrimaha danta guud.
Magacayga waxa weeye Ugaas Xilmi Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, ka tirsan dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka reer Puntland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Shalay buu ahaa markuu diyaarinayay inuu Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaare u yahay. Reer Laascaanood waxay samaysteen dowlad iyo maamul goboleed, waxayna hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Inay xiriir la sameeyaan ciidamadooda la qabo. Waxaan aaminsanahay inaan la isku dabaqin xiriiryada iyo xiriirka xun iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Puntland iyo Khaatumo oo hadda wanaagsanaaday, inaan la isku dabaqin. Ciddii ka gaabisa in ay xiriirkooda wanaajiso, ciddii xiriirka ciddii la samaysaa wanaajisaa, in lagu dabaqo, anigu taas ma qabo. Reer Laascaanood waa dowlad goboleed, Puntlandna kaalin weyn bay ka geysatay horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda.
Ninkii shalay, nimankii shalay lahaa waxa khaldan Khaatumaa khaldan, nimankii shalay lahaa baan soo dhawaynaynaa. Nugaal baa durdur weyday ee docbaa looga aroorta ma qaadan karaan. No, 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 no good way ada, no good way. Marka annaga anna waxaan aan ugu jirin aana gelinina. Niman walaalahaya baa ahaydan, niman gobolkooda horistay baanu nahay, niman wax qabsaday baan ahayn. Xakaa baan ka dhicinina madaxweynaha Puntland, xakaa baan ka dhicinina. Anagu madaxweynaha Puntland wuxuu yidhahdo baanu raalli ka nahay, wax kaloo raalli ka nahay ma jirto. Wuxuu yidhahdo madaxweynaha Puntland baanu raalli ka nahay. Khaatumona waa gobolkayga kale oo maamul goboleedkayga kale weeye. Waxaan raalli ka nahay in aan noo soo dhowaan dad aan wax sheegaya duute iyo qori aan qaato waa hore ay igu tibis. Yaa lagu kalifin, yaan lagu kalifin federaal inaan haddeer qol usoo qaadano.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah bulshada degmada Qardho, waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka ra'iisul wasaaraha ee booqashada caasimadda kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Runtii booqashadaas waxay booqasho loo baahnaa. Dhammaan dadka reer Puntlandna aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan si fiican aan ugu soo dhoweyno. Dhammaan bulshada reer Laascaanoodna waxaan ka rajaynaynaa soo dhoweyntaas inay si fiican u soo dhoweeyaan. Waxay bilow u tahay maalgashiga iyo horumarinta dhaqaale ee deegaanka.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Samantar, Shahaado Boob. Horta niyahow, maamulka Khaatumo waa maamul dawliya, waa maamul maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, waa maamul u madax bannaan waxaa ka soo degaya ciddii soo dhoweysanayo. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan u malaynayaa wakhti qaldan buu ku soo beegmay, wakhti xaalado badan ay dalka ka taagan yihiin. Waxay ahayd inuu dee meesha isku koobeen Villa Wardhiigley inay uu howlaheeda xalliya bay ahayd inuu xilligaas. Waxaan u aragnaa aragti iska horkeenid dadka deegaanka ah, xaalada abuurid oo ognahay oo haddeer dee kolley maamulada tan xaalada badan ay ka taagtaagan yihiin maamulka Khaatumo iyo maamulada deriska la'a sida Somaliland oo kaleeto. Marka xaalad abuurid baan u aragnaa halkaas uu carqalado ka sameynayo nabaddii hadda laga shaqeynayay halkaas deegaanadaas.
La yidhahdaa magacayga Maxamed Cabdicasiis Maxamed. Waxaana joogaa magaalada Qardho, maamul goboleedka Puntland. Fikir ahaan anigu waxaan u arkaa imaanshaha Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, imaanshihiisa guul weyn oo u soo hoyatay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu waa magaaladiisii, waa maamul goboleedada ka mida maamul goboleedka Soomaaliya uu booqasho ku imaanayo, waxay u tahay horumar. Waxaan anigu isleeyahay waa tallaabo fiican uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan rabnaa, rajaynaynaana insha Allah guul weyn inay u horseedi doonto imaanshihiisu ra'iisul wasaaraha.
Runtii Waa soo dhoweynaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre. Runtii waa farxad bay noo tahay inuu na soo booqdo oo noo yimaado. Muddo badan waa naawuleynay, waa sugaynay safarkiisa. 9-ka bishuu kusoo aadan yahay Laascaanood. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay reer Laascaanood, gacmo furan, weji furan, qalbi furan kusoo dhoweeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse. Maadaama loo baahan yahay dowladnimada in la qaybsado, muhiim bay noo tahay inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha. Intaasaan odhan lahaa, waana bogaadinaya. Runtii farxad bay noo tahay inuu soo gaaro.
Safarka Laascaanood ayaa loo arkaa fursad lagu dhisi karo kalsoonida iyo xalka waara haddii loo wajaho si daacad ah oo dhab ah. Waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaruhu inta uu joogo deegaanada SSC Khaatumo uu la yeesho kulamo muhiim ah maamulka iyo shacabka deegaanadaasi.